Ninka hawlkarnimiyo laga dhigay hogaansho.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Ninka hawlkarnimiyo laga dhigay hogaansho.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysaay, waa mar kale iyo barnaamij gaara iyo istiidyaha uu magaalada London, magaalada Hargeysa ku leeyahay Star TV. Barnaamijkeena gaara ee caawa ayaa waxaanu ku soo qaadan doonaa xidhiirka ka dhexeeya shaqada iyo shaqaalaha. Sida uu dhigayo qodobka 20aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu hoosta ka xariiqayaa shaqada, farsamada, daryeelka iyo badbaadinta shaqaalaha, oo intuba markaa u adeegaya in shaqada iyo shaqaaluhu labaduba ay noqdaan laba isir oo markaasi soo kordhinaya wax qarankan wuxuu noqda. Shaqadana waxaa markaa ay noqotay wax muwaadinku uu markaasi xaq u leeyahay oo dowladdu markaa ay u xilsaaran tahay shaqa abuur iyo in markaasi daryeelka shaqada iyo tayeynta tababarada iyo markaasi amuuraha la xidhiidhaa ay xoog iyo kaalingal yeeshaan. Xeerar gaar ah ayaa dastuurku markaasi ka sii lifaaqmaya oo shaqaalaha xuquuqihiisa iyo markaasi waajibaadkiisa qeexaya. Waxyaalahaasi marka laga tago ayaa haddaba marka aad u fiirsato xaqiiqada dhulka taalla ee qaabka shaqada iyo shaqaalaha ayaa waxaad arkaysaa ama kuu soo baxaysa meelo badan in badan oo ka mida shaqaalaha iyo shaqadu inay isdiidan yihiin oo markaasi isla liitaan. Marka aad eegto shirkadaha iyo markaasi meelaha ganacsiga ah ee gaarka loo leeyahay, shaqaalaha ka howlgala magaalada Hargeysa oo kale oo caasimadda ah ayaa waxaad kula kulmaysaa qayayaab iyo markaasi isdiidooyin shaqaalaha iyo shaqada u dhaxeeya, oo dadka ka howlgelaya markaasi hadday noqoto hodhelada waaweyn, maqaaxyaha wax laga cuno, shirkadaha telefoonada iyo xawaaladaha iyo waxa lamida, in ay cagajiid yihiin oo ay gaabinayaan amaba adeegyada ay bixiyaan ay la daahayaan. Dhinaca kale, markaad xagga dowladda eegtana, waxaa kuu soo baxaya in xafiisyada wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda shaqaalaha ka shaqeeya ay shaqeeyaan saacado aada u kooban, xilliyadaana ay qabtaan markaasi shaqooyin aada u kooban. Haddii aad wasaarad ka mida wasaaradaha subaxdii ku kalahdo Somaliland oo aad markaasi tagto oo adeeg aad u doonato, waxaad ogaanaysaa inta u dhaxaysa 8da ilaa 10ka subaxnimo in ay ku kooban tahay xilliga waxqabashadu, oo hadday 10ka gaadhaba aad mooddo in mar walba hawshu ay sii dhuubanayso oo ay sii yaraanayso ilaa ay meeshaba ka baxdo oo aad weydo cid ku adeegta. Amuurahaas iyo amuuro la mid ah waxaa caawa halkan ku lafaguraya oo ku faaqidi doona laba macalin amaba laba bare oo jaamacadaha Hargeysa markaasi wax ka dhiga. Waa bare sare Cabdi Cali Jaamac iyo markaasi bare jaamacadeed Maxamed Khadar Daahir. Aan ku horeeyo bare sare Cabdi Cali Jaamac. Waa maxay sababaha aad is leedahay dadka reer Somaliland intooda badan shaqada iyo firfircoonaanteeda way ka hortaagan yihiin oo ugu wacan caajiska iyo cagajiidka xilliga shaqa gudashada?
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed Baashe iyo dhammaan shaqaalaha Star TV. Runtii mawduucan oo aad ka bixisay hordhac fiican, waxa ugu wacan shaqaalaheenna hadduu yahay kan gaarka loo leeyahay iyo shaqaalaha dowladdaba, waxa ugu wacan cagajiidka iyo ma garanaysaa arrintan aad ka hadlaysay, arrimahan Maxaan ku dhahaa, shaqada iyo shaqaaluhu ay isdiidan yihiin. Waxaad runtii horta waa arrin maamul weeyaan. Haddaad tahay maxaa ugu wacan, waxaan ku odhanayaa ta koowaad waa arrin maamul, management. Ta labaadna waxaan ku odhanayaa waa arrimo sharci ah. Marka anigu labadaa xaglood ayaan ka soo gelaya oo aan leeyahay labadaas baa haddii la doonayo wax laga qabto iminkana ugu wacan sababtan aad magaranaysaa cagajiidkan iyo maxaan ku dhahaa shaqadan caajiska ah iyo hawlkarnimo la'aanta waxaa keenaya waa labada arrimood weeyaan. Marka haddaan arrinta maamulka ku horeeyo, arrinta maamulka haddaan ku horeeyo, laba arrimood ayay maamulkana laba arrimood baan usii kala qaadaya ama laba laamood buu usii kala baxaya maamulkii shaqaaluhu. Mid waxa weeyaan, waa ta koowaad, waxa weeyaan waxyaalaha waxaynu odhanaynaa dhiirigeliya shaqaalaha, waxyaalaha shaqaalaha dhiirigeliya iyo waxyaalaha shaqaalaha niyad jebiya. Shaqaalihii markaa mid dowladeed iyo mid gaaraba wuu noqonaya. Marka labadaasaa loo kala qaadaa. Marka maxaa shaqaalaha marka hore niyad jebiya? Haddaynu ku horeyno shaqaalaha waxa niyad jebiya matalan dhowr qodob ayaa ugu waaweyn. Waxa weeyaan mushaharka oo liita
oo aan u dhigmayn hawshii ay qabanayeen.
Ha, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kaloo ka mid ah matalan oo kale meesha oo ay ka jirto matalan habka loo maamulayo ama siyaasadaha lagu maamulayo, policyga waxaan la yidhahdo oo af Soomaali ahaan ku noqonaysa marka Habraaca.
cadaalad darro ama habraac.
Habraaca meesha loo maamulayo oo laga yaabo inuu shaqadaba hortaagan yahay laftiisu. Waxaa laga yaabaa policyga meeshu leedahay ama ha ahaato Tusaale ahaan hudheel weyn ha ahaato ama haba ahaataba matalan kasoo qaadba wasaarad ha ahaato.
Tusaale ahaan.
Waxaa laga yaabaa policyga meeshu inuu matalan caqabadba Habraacaasi inuu caqabadba ku yahay maxaan ku dhahdaa qofka shaqaale inuu firfircoonaado, Oo xilkiisa ka soo baxo.
Habraaca meesha. qofka shaqaalihi inuu firfircoonaado oo wax qabto oo xilkiisa ka soo baxo.
Matalan kale waxaa ka mid ah haddii maxaan ku dhahdaa uu meesha ka jirto waxaan loo yaqaano iska daba wareega oo waxaan ku turjumaya markaa bureaucracy. Waxaan bureaucracy-ga la yidhahdo oo aan u bixiyey iska daba wareega.
Iska daba wareeg tahay.
Haddii meeshu iska daba wareeg leedahay iyo ha jaranjarooyin si uu qofka shaqaalihii shaqadiisa u qabsado, hadduu u baahan yahay maxaan ku dhahdaa hawlo fara badan iyo waraaqo fara badan inuu saxeexay iyo inuu meelo badan maro, jaranjarooyin badan uu maraa ka mid ah.
iyo madaxii misha la'aan
Waxaa kaloo ka mid ah matalan oo kale waxyaalaha shaqaalaha niyad jabiya waxaa ka mid ah inaan maxaan ku dhahaa xaaladda shaqaduba fiicnayn.
Halka laga shaqeynaya.
Meesha laga shaqeynaya.
Deegaanka laga shaqeynaya.
Deegaanka laga shaqeynaya.
Goobta.
Goobta laga shaqeynayaaba in aanay soo dhaweyneynba qofkii oo matalan ama aanay hadday doontoba ahaynba nabadgelyaba oo matalan dumarka oo kale waxaaba laga yaabaa in meeshii matalan lagu dhibaateeyaba ayaaba suuragala. Marka dee way niyad jebinaysa marka inantii shaqaalaha ahayd haddii meeshaba matalan oo kale lagu dhibaateeyo meesha gudaheeda.
wax Dhowrayaa iyadii aanu jirin.
Aan runtii dumarkan weliba tusaale soo qaaday oo anu waxaan qabaa dumarka uma fiirsane, way ku dhiban yihiin goobaha shaqada. Marka wax weeyaan dee haddii marka horeba meeshii inaan nabadgelyaba dareemeyn baa laga yaabaa.
Oo afar inaan hareeraha kaga jiraan oo marba mid gacanta dhinac u dhaafinayo.
Marka wax weeyaan dee way niyad jebinaysaa taasi. Marka waxyaalahaas waxa la yidhahdaa waa waxyaalaha niyad jebiya. Waxaana tusaale loo soo qaataa ugu horreeya ood ka xasuusnaanaysaa inta kale haddii jeer ugu horreeya waxyaalaha shaqaalaha niyad jebiya mushaharka liita ama mushaharka hooseeya ama gunnada hooseysa. Waxyaalaha kale ee ma garanaysaa haddaynu gudubno waxyaalaha shaqaalaha dhiirigeliya, kuwaas waa kuwii niyad jebinaya shaqaalaha. Maxaa shaqaalaha dhiirigeliya? Marka shaqaalaha waxaa dhiirigeliya inay jirto, waana ta ugu weyne anigu imika aan kaga jawaabayo su-aashaada, waa tantaan kaga jawaabaya. Waxaa jira baan qabaa hadday noqoto kuwa gaarka loo leeyahay, meheradaha gaarka loo leeyahay, iyo hadday noqoto hay-adaha dowladda hadday noqotoba, waxa weeye sababtaa keenaysa cagajiidka iyo caajiska iyo hawlkarnimo la'aanta waxa weeyaan waxaa jira waxaa maqan waxyaalihii dhiirigelinaya shaqaalaha Oo ay ka mid yihiin dalacaadda waxa la yidhahdo.
Kuwa dowladda. oo ay ka mid yihiin.
Dalacaad baa jirin. Marka qofku haddaanu sallaanka waa inay shaqadu sallaan yeelataa.
Ama abaalmarin haddaanay jirin dhinaca kale oo
Oo iyadana waa soo wada qodob kale. Horta tani waxa weeyaan waa waxaan la yidhahdo maxaan ku dhaha promotionku waxa weeye inuu careerkiisa inuu arkayo shaqadiisu matalan markuu berito maxaan ku dhahdaa inuu halkaa gaadhayo, dabeedna haddana uu kasii dallacayo halkaa gaadhayo, oo haddana kasii soconayo halkaa gaadhayo.
ama Markii qaar ka dallacay isagii oo Oo uu hiigsanayo.
Ama uu arko qaar ka horreeyey. Uu hiigsanayey. Marka inagu sidaad og tahay mooyaane taana waxa keenay si aynu u dabagalno waxa keenay burburkii inagu dhacay oo waddanku wuu inaga dumay. Waa tii dee dowladdii Soomaaliya la isku odhan jiray waa tii duntay. Dabeedna waxa inaga raacay qulaanqushi baa inaga raacay, qulaanqushihii ayaa inaga raaco. Markii dambe aynu waddanka kusoo noqonnay, shaqaaluun baynu qorannay. Dabeedna shaqaalihii waxaynu nidhi, adiguna A baa tahay, adna B baa tahay, adna C baa tahay, laakiin midna eeda kama dallaco, midna B-da kama dallaco. Kan B-da kan haddii la dallacsiiyana, waxa lagu dallacsiiyey ma yaqaano. Waxa laga yaabaa in lagu dallacsiiyey waxyaaba aan ahayn Profession baan lagu dalacsiinay isagoo B S haddii la doono laga dhigay A, laakiin ma jirto wax uu yaqaano.
wixii dhabta ahaa.
Waa inay jirto wax uu yaqaano oo qof waloo shaqaaliba og yahay. Matalan waxaan ahay shaqaale C aan ahay, waxaan doonayaa inaan A noqdo, waa inaan aqaano si aan A u gaadho maxaa layga baahan yahay. Dabeedna waa in qof waliba samayn karaa.
Qodobka labaad.
Qodobka labaad waxa weeyaan, wuxuu u baahan yahay shaqaaluhu waxaan loo yaqaano aqoonsi oon ku kasoo turjumay recognition.
Waa aqoonsi magacahay.
Waa in loo aqoonsadaa.
Leeyahay waad mahadsan tahay.
Waad mahadsantahay.
wax wacan baad qabatay.
Lacag maaha taas.
Hay.
Taas lacag ma promotionka laftiisu lacag ma waxaa laga yaabaa lacag way ku jiri kartaa oo qofku markuu dallaco lacag baa meesha iman karta, laakiin dalacadda lacag keliya maaha taa lafteedii, waxay ahayd lacag iyo waxay ahayd qofkiyo heerkiisa kor u kacayo.
markuu wax qabto in loo bogaadiyo, la yidhaho wax wacan baad qabatay.
Tanna waa bogaadintii in loo bogaadiyo, la yidhahdo shaqo fiican baad qabatay oo la yidhahdo.
Haye.
Ta kalena waxa weeyaan inuu qofkii, ta saddexaadna waxa weeyaan inuu qofkii koro, inuu qofku koro tababaro helo.
xagga aqoontoo tababara iyo Aqoon iyo kala helo oo ku saabsan shaqadiisa.
uu tababaro helo. Shaqadii ku saabsan. Markuu tababaro helana waxay keenaysaa dalacaadii.
Oo isku xidhan
oo markaa wuu yaqaanaa kaa ka horreeyey qofkaa shaqaalaha ka horreeyey markuu dalacay wuxuu ku dalacay wuu yaqaanaa, oo markuu intaasoo tababaro qaatay, intaasoo sannadood shaqeeyey, dabeedna wuu garanaya markaa isaguna inuu halkaa gaari doono.
Kasii soconayo.
Marka taasi ayaa
Aan u gudbiyo Maxamed Khadar. Adiguna bal waxaad ku kordhinaysa su-aasha ku saabsan dadka reer Somaliland ee shaqaalaha ahi, maxaa aalaaba ugu wacan intooda badani inay cagajiid noqdaan marka ay goobaha shaqada joogaan oo ay niyad jab ka muuqdo ama firfircoon la'aan iyo karti darro badani ka muuqato?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan ku bilaabaya hadalkayga inaan guud ahaan u mahad celiyo shaqaalaha Star TV iyo barnaamijka daadihihiisa oo Maxamed Baasha. Intaaba markaan kasoo gudbo, runtii dee barnaamijkan aynu maanta ka hadlayno runtii waa barnaamij aad iyo aad u ballaaran oo runtii aan laba erey iyo saddex erey toona aan lagu soo koobi karahayn, laakiin waynu buaabaaynaynayo midba waxunbuu ku dari doonaa. Waxay ila tahay runtii shaqaalaha waxyaabaha ugu waaweyn ee niyad jabka ku keena, ee cagajiidka ku keena, ee hawlkar la-aanta ku keena waxaa ka mid a sidii uu professorku sheegay. Waxyaabaha uu sheegay oo dhan waa la qabaa, laakiin waxaa iisii raaca waxay qabanayaan oo aqoon darra ku jirto.
Siday u qabanayaan.
Ha, siday u qabanayaan oo aqoon darradii baa iyadana meesha taalo. Runtii waxa weeyaan qofku markuu hawl qabanayo, hawshan uu qabanayo waa inuu yaqaanaa sida uu u qabanayo, laakiin haddii ay halkaa ka jirto aqoon darro halkaa ka haysata, runtii waxay ila tahay qofkaasi si waxaana yidhaahdaan efficient ah uma qaban karayo.
Si awoodeysan, si awood leh, karti leh, karti leh.
awoodeysan Kartile oo magaranaysa aan mar dambe loogu noqonayn halkaa. Arrinta labaad ee u baahan in iyadana laftirkeeda arrinta labaad ee u baahan iyada laftirkeedu in la darso shaqa karti darrada keenta waxa weeyaan dee qofkan oo og waxaanuu qabanayo wixii markuu qabto ciwadkii kaga soo noqonayay oo aan u dhigmahayn wixii uu qabanayay, hadday noqonayso xagga mushaharka, hadday noqonayso xagga ii sheegay tababarka, aqoon kororsiga, hadday noqonayso xagga magaranaysaa umahadcelinta qofku hawshan markuu qabto, waxyaabahaas oo dhan marka la isku soo koobo waxay noqonaysaa inaanu qofkan markaa waxa aanu arkahayn, inaanu waxaasiba aan loo soo jeedin.
wuxuu qabanaya tababarada iyo aqoon
Marka waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha keeni kara in qofka kartidiisii iyo aqoontiisii iyo hawshii uu qabanayayba uu si fiican uga soo bixi waayo.
Marka aynu ka tagno shirikadaha iyo meheradaha gaarka loo leeyahay ee waaweyn oo runtii karti darro badan oo dhinaca shaqaalaha ahi ay ka jirto, meel wal oo tagtana ay ka muuqanayso, iyo wasaaradaha iyo wakaaladaha iyo hay-adaha dowladda oo taatu ka sii darani iyana ay ka jirto. Dhinaca kale, haddii aad tagto suuqa waraatada ee magaalada Hargeysa ama bacadlayaasha ama sariibadda, Waxaad ugu tegaysaa dareenkaa ka duwan oo dadka halkaa ka howlgalaa waxaa ka muuqataa firfircooni baa ka muuqataa, saacado badan bay shaqeeyaan. Waxaad ugu tegaysaa hooyo warasada fadhida oo saaka alasaydii soo kalahday oo 6dii subaxnimo shaqo gashay. Dhinaca kale waxaad arkaysaa iyadoo ka rawaxaysa halkaa 8 habeenimo oo shaqaynaysa, wax qabanaysa, gaar ahaan dhinaca haweenka. Maxaa sababaya in labada qaybood ee kala duwan ee kuwa meheradaha iyo shirkadaha waaweyn ee gaarka loo leeyahay iyo xafiisyada dowladda kuwii joogay oo lagaba yaabo inay ka dakhli badan yihiin kuwa warasada jooga, markaad xagga mushaharooyinka eegto iyo xitaa hawshay qabanayaan ay ka fudud tahay taa warasada taalla ee cadceedda taalla ama bacadlaha ama sariibadda, xaggee salaadu ka xidhmi laadahay oo labadaasi ay iska diidayaan oo aan iska qaabilayn? Yaa ku horeynaya?
Waxa weeyaan waxa weeyaan halka saad sheegtay weeyaan, oo firfircoonidu waxay ku badan tahay wadatada iyo bacadlayaasha iyo waxaanay ku yar tahay meheradaba meherada ka weynaysa. Sababta waxa weeyaan waa competition, waa tartanka weeyaan, tartankaa xooggan xagga xagga hoose tartankaa xooggan.
Suuqa.
Laakiin markastood kor u soo kacdo oo dee waxa weeyaan kambaniyada waaweyni suuqa iyagaa xukuma, marka suuqa ay ku jiraan suuqa ay ku jiraan iyagaa xukuma.
Markaa koontay ku haystaan suuqiyo.
Ha, marka waxay ku haystaan, exactly waxay ku haystaan ixtikaar ama waxa monopolyga la yidhaahdo. Marka waxa weeyaan taasi waxay keeni xuurtay noqonaysaa Af Soomaali ahaan.
Xuurta la.
Very good, caqliga hawaaye. Marka xuurtay ku haystaan, marka uma baahnaba dee inuu firigfirigleeyo, uu firfircooni iyo dadaal muujiyo.
Mar walba wuxuu aaminsan yahay dakhligiisu inuu sidii ahaanayo haddii uu si xawliya u shaqeeyo iyo haddii uu si caajisa u shaqeeyo labadaba.
Marka ha si caajis soo shaqeeyo. Marka taasay kutusinaysaa, marka waxay taasi kutusinaysaa marka inuu mar walba caafimaad ku jiro tartanka. Marka waa in tartanka had iyo jeer aynu dhiirigelinaa. Dastuurkeenana saasaa ku qoran, wuxuu dhiirigelinayaa tartanka dhaqaalaha suuqa xorta ah ayuu dhiirigelinayaa. Waana dee kaa dee maanta adduunyadoo dhani ay qaadatay, dee ilaa Ruushkii iyo wixii oo dhani ay ka soo noqdeen shuuciyaddii xorta
Maxamed, taa waxaa ku daraysaa adigu Khadar?
Waan ku darayaayo runtii de waxa weye ninkaa aftahansan hadduu hadlo hadalka wuu dhammaynaya.
Maxamed Khadar.
Waxaa Cabdi Cali, Barasare Cabdi Cali ama Professor Cabdi Cali, runtii dee hadalka waxba kamuu tegine, laakiin waxaan anu kelmadda ku daraya waxa weeyaan suuqaa ay ku jiraan dadka sidaa u kartida badan leh waxay horta u badan yihiin waa dumar.
Waa dhab wey.
Ha, marka dumarkuna bal Ilaahay qudradiisa waxaad moodaaba adduunyada inay dumarkii imika ay dhexda u xidheen inay meel walba ay iyagu noqdaan kaalinta koowaad inay magaranaysa ay qabsadaan. Marka dumarkii oo suuqa ku badan ayaa waxay kalifaysaa markaa in ay la yimaadaan awood dheeraada iyo karti dheeraada iyo dadaal dheeraada oo ay suuqa gebigiisaba ay ku bedelaan. Halkanna haddaad u soo durugtana waxaa kuu muuqanaysa in dumarkii mar walba marka ka dambeeyaba ay sii yaraanayaan halkii halkaa hore
Oo aanay ku
ay ku badnaayeen.
ay ku badnaayeen,
jirin suuqii shirkadaha waaweyn iyo meheradaha waaweyn iyo xafiisyada dowladda ay ku yaryihiin.
ay ku yar yihiin.
Maxaa sababaya?
Run ahaantii waxaa sababaya berigii hore de markaynu dhaqankeenii hore joognay, hablaha inta badan looma diri jirin shaqooyinka adadag oo dhan. Markii laakiin aynu dhalaangadigu uu yimaaday, aynu soo guurnay, aynu nimaadnay xadaarad magaalooyinka ee xadaarad kale aynu nimaadnay, waxaa timaaday in hablihii ee aan aqoontooda la dhisin inta badan oo inamada lagu mashquulo oo la yidhahdo kanaa wax kuu soo dhicinaya.
Magaalooyinka
Halkii hore berigii hore isaga inanka faranta laga geen jiray ayaa imikana aqoontii hablaha aan lagu mashquulin oo aad aan xoogga loo saarin, laakiin inamada aan aqoon fara badan lagu mashquulo oo xoogga la saaro. Taasaa waxay kaliftay markaa inantii maadaamay aragtay kambaniba kambaniga uu suuqba suuqa marka uu ka weynaado suuq oo xoog tartanku ka sii xoogaysto, waxaa yimaada dadka marka aynu aqoonta ku tuhmayno.
ka wen yahay.
Laakiin dadkii markaa aqoonta aynu isbidayay inaanay markaa ii sheegay aqoonta intaa leeg aanay buuxin karahayn waa kuwa kalifay markaa inay halkan hoose.
Ha, laakiin Maxamed, waxaa jira hablo badan oo iminka wax bartay oo jaamacadda ka bartay oo weliba inamada xagga waxbarashada kaga wacnaaday oo imtixaankii sanawiga ahaa ee shahaadiga ahaa ee sanadkan hadaynu soo qaadno hormuudku habluu ahaa. Hablahaasi marka ay jaamacadaha dhammaystaan, maxaa u diidaya inay ka howlgalaan xafiisyada iyo shirkaadka waaweyn iyo Ma weliba raggii baa xuurta ku haysta suuqa oo inantii xagga guriga iyo kijada loo baydhinaya?
Way hablaha laftirkoodu way ka qayb qaataan, laakiin saamiga habluhu ayaynu ka hadlaynaa.
Oo ka badan.
Saamigii ayaa markaa de haddii dhibic biyaa lagu dhex tuuro badweyn, waxba ka arki maysid. Markaa hablaha, markaa imika arrintan oo kale, inantaa wax baratay ee caynkaa noqotay markay soo dhex gasho badweyntan waxba ka noqon mayso suuqan. Markaa taasaa kalifaysa markaa inay ii sheegeen.
Waa la harinaya, waa yahay. Dhinaca kale, waxaa la yidhaahdaa shaqo la'aanta Somaliland ka jirta aad bay u sarreysaa, waxaana mararka qaarkood lagu saleeyaa in ka badan 60 ilaa 70 iyo ka badan ba wax ku sinmaya. Haddana waxaa muuqataa in cadaawadi ka dhaxayso qofkii Somalilanderka ahaa iyo shaqada lafteedii. Inta badan baynu odhanaynaa dad firfircoon way jiraan oo runtii howlkarnimo leh oo shaqeeya, oo laakiin waxaynu ka hadlaynaa inta badan mar walba. Iyadoo caynkaasa ayaa haddana waxaa imika laabta la soo kacaya suuq kale oo weyn oo matalan dad shisheeye ah oo waddanka imanaya oo howlihii dadka Somalilanderiskii ay gabeen ama ay ka gaabiyeen ama ay ka caajiseen ama ay ka cagajiideen, iyagu markaasi barabixinaya kuwii Soomaalida ahaa oo ajnabi halkoodii ay qabanayaan. Tusaale ahaan, hadday noqoto iminka dhismayaasha oo dhan, laga bilaabo halka ugu hooseysa ilaa halka ugu sarreyso, isir kasta oo halkaa laga qabanayo oo dhismeed, haddii ay noqoto cunto karinta, haddii ay noqoto ilaalinta iyo nadaafadda guryaha, hadday noqoto xoolo dhaqista, hadday noqoto beer falashada iyo waxyaalaha lamidka ah, waxaa imika qabta magaalada Hargeysa oo kale inu xoogaal u nahay, meelo badan aan ku soo arkay dhowrka toddobaadan joogay, dad ajnabi oo qabanaya howlahaas oo ka shaqaynaya oo matalan ama Yemen ka yimi ama Hindiya ka yimi ama Bakistan ka yimi ama Bangaladesh ka yimi ama Suuriya ka yimi ama Itoobiya ka yimi ama Uganda iyo Kenya ka yimi, oo ilaa imika xitaa howlihii xafiisyada iyo maamulka meelaha qaar xitaa ay ka shaqaynayaan oo ay soo gaadheen. Iyada oo dadka ajnabiga ah ee waddanka ka howlgelaya, walow shaqo la'aan aada u heer sarreysa oo badanay ay waddankii ka jirto, haddana waxay keenayaan kolleyba ilbaxnimo, farsamo iyo xadaarad. Haddana dhinaca kale dee waxay barabixinayaan shaqooyinkii qofka waddaniga ah uu qaban lahaa. See laysu waafajinayaa in dadka Soomaalidu ay howlaha ku tababartaan oo ay qayb ka qaataan oo aanay noqon howlo u gaara mustaqbalka amaba ay barabixiyaan badida ajnabiga?
Waad mahadsantahay. Waxa su'aal aad u fiican weeyaan. Waa anigii markii hore ku yidhi waxaan ka soo gelaynaa dhinaca maamulka iyo dhinaca sharciga markaynu shaqada iyo shaqaalaha ka hadlayno. Marka tani waxay soo gelaysaa dhinacii sharciga. Marka waxa weeyaan horta laba u kala qaadne. Marka hore waxaan keenay, maxaa keenay dadka ajnabiga ah inay shaqadan inoo qabtaan? Waxay noqonaysaa horta mid waxay noqonaysaa xirfadahan oo aynaan lahayn, oo runtii waxaad moodaa inaynu inagu markaa inaynu ku noqonay noqonaysaa nidaamkeena waxbarasho iyo manhajkeennii, oo waxaad moodaa in inagu aynu soo saarayno uun arday, maxaan ku dhahdaa, aynu ugu talagalnay shaqaale, aynu ugu talagalnay computer iyo xafiis. Marka ma soo saarayno kuugii, wastaadkii, nijaarkii, maxaan ku dhahaa, kii alxanka sameynayay, kii qasabadaha sameynayay, ma soo saarayno.
Kii alxanka sameynayay, qasabadaha, waayirada.
Marka taasi halkaasi waxaa keenaya waxa weeyaan halkaa inaynu ka saxnay noqonaysaa nidaamkeena waxbarasho insha Allahu tacaala. Iminkana waa lagu jiraa dadaalkeedii oo wasaaradda waxbarashadu ma moogana, oo waynu maqalnay, waynu dhegeysanay in lagu jiro dadaalkeedii maalin walba, laakiin markii hore ayay runtiina seegtay. Tanka dhinaca kalena waxa weeyaan, dhinaca kalena waxa weeye dadkan shaqaalaha ajnabiga ah waxay u baahan yihiin sharci. Marka waddankii haddii intuu iska soo galo qof oo dabeedna ma jiro adduunyada horta waddan intaad iska soo gasho intaad iska soo gasho aad meheradun iska furanayso.
Iska furanta, iska furan, albaab furan ha.
Waa waxyaabaha dee runtii aan ku qoslo, magaranaysa, libaax nimaan garanay baa lax ka ritaa. Oo dee waxa weeyaan inagu matalan maynaan haddii waddan ilbaxi oo sharci ku shaqeeya ma yeelayo inuu intuu nin iska soo galo waddanka, nin ajnabi ama gabadh ajnabi ay dabeedna meherad weyn iska furato, business weyn iska furato, ma ogolaanayo. Oo waxa weeyaan marka hore wuxuu u baahan yahay dee dalku galkii buu u baahan yahay, mar labaadka wuxuu u baahan yahay dee inuu helo ruqsadii shaqada ayuu u baahan yahay.
Caynka ogolaanshihii.
Laakiin dee halkani waaba dee meel aad moodo dee sidii Ilaahay u abuurayba ayaabaynu nahaybo, waaba aag xoraba dee, waaba free zone.
Waa aag xora, free zone waxaa la yidhahdaa.
Marka runtii waa aag xora. Marka waa arrimo sharciga la xidhiidha arrimahaas oo dhan.
Waxaa kaloo sharciga la xidhiidha iyaduna oo doonaya inaan ka daba tago. Markii su-aashii hore aadna weydiisay aad tidhi maxaa niyad jebinaya shaqaalaha, waxyaabaha niyad jebinaya shaqaalaha waxaa kamid ah markaa kuwa waddanigaa baan ujeedaaya. Waxyaalaha niyad jebinaya waxaa ugu waaweyn arrimaha xagga sharciga ah. Kuwii hore waxa ayaan kasoo sheekeynay xagga maamulka. Arrimaha sharciga waxa weeyaan xuquuqda ayaan ka hadlaya.
Xagga fasaxyada oo kale, fishinka oo kale, markuu howlgab noqdo oo kale, marka xaasku umulayo oo kale, ama gabadhu uraysato oo kale, ay umusha tahay oo kale, ama xaamilada tahay oo kale, habeenkii saacadaha shaqada oo kale iyo maalintii.
Fasaxyada, markuu howlgab noqdo maxaa qofka u yaala, Markuu saacadihii shaqadoo kale, shaqada waxaa laga Waxaa laga yaabaa shaqa la'aan badan mar hadday jirto in ganacsatada gaarka ahi mararka qaarkood ay ku xadgudbaan, tacaddi ku sameeyaan Qofka shaqaalaha oo dee hadduu iswaalana oo hadduu hadhadlana dee halkanay qaar kale joogaan oo kuwaas ugu yeedhaya.
Tacaddi ku sameeyaan, shaqaalaha. eryaan
Marka waxaase culays baa haysta baa laga yaabaa qofkan shaqaale aad arkayso ee cagatiidaya, waxaa suuragal inuu culays saaran yahay oo xuquuqdiisi ay maqan tahay, oo runtii dee loo baahan yahay markaa in la abuuro fursado shaqo oo fara badan iyo sharci ka ilaaliya.
laakiin Laakiin yaa xuquuqda ayaa ka shaqayn lahaa in shaqaalaha loo dhowro xuquuqdiisa? Miyaan hay'adi jirin, hay'ad shaqaalaha qaabilsan iyo xeer hoosaadkii ka farcamayey qodobka 20aad ee dastuurka Somaliland ee shaqada iyo farsamada iyo daryeelka shaqaalaha iyo xuquuqdooda ku saabsan? Miyaan habraacaas jirin? Yaa se ilaaliyo? Oo matalan Maxamed Xadar, waxaa tihi dee macallimiintii jaamacadaha wax ka dhigayay. Arrimahanina waa arrimo xasaasi ah oo u baahan in halkooda loogu tago, oo dee waddanka dhaawac weyn bay ku keenayaan haddii shaqaalihiiba ay caynkan yihiin, oo qofkii shaqaalaha ahaa ee soo kalahayay ee irsaaqadiisa xalaashaa raadsanayay culayska intaa laga saaran yahay xagga sharciga oo aan xuquuqo badan lahayn, ama uu dhowrsoonayaba xaqiisa ka dhowrsoonayo, ka baqayo in shaqadii laga saaro. Maxaa xala? See la yeelayaa?
Run ahaantii aad iyo aad waa su-aal aad iyo u muhiim, u qoto dheer runtii, aad iyo aad una muhiima. Waxay ila tahay horta markaynu xagga sharciga ka hadlayno, waxaynu u leenahay horta xukuumad baa inoo jirtaa, xukuumaddaasoo markaa dee qaybaheedii kala duwanaa, rukunadeedii kala duwanaayoo dhan koobsanaysa. Marka markaynu u nimaadno arrinta shaqaalaha iyo wixii shuruuc u taalla wasaaradda markaa shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ayaa markaa ay khusaysaa.
iyo arrimaha bulshada
Run ahaantiina wasaaradda intaan ka ogahayna waxa weeyaan dee way sharcigaas way leedahay, laakiin waxaa jira waxyaabo badan oo aanay weli xaggii xeerarkii xeerar aanay inooga samayn. Waxaa ka mid ah masalan arrintaa uu ka dhawaajiyey professorka iyo masalan Ha, uu yidhi.
Ka dhawaajiyey mise yidhi?
Uu yidhi.
Dhawaajintu waa aalad baa laga dhawaajiyaa, sida uu yidhi, sida uu carbaabay, sida uu carabka ku dhuftay, sida uu tilmaamay.
Xagga af Soomaaliga Maxamed Baashe wuxuu ku fiicay xagga af Soomaaligii horena aad buu ugu balaaqi ugu yahay runtii, laakiin haddaynu isku dhex wadno af Soomaaligan dambe, sida ay dee dhalinyartan dambe ee soo kacdayna inoo fahanto, iyo af Soomaaligii hore, labadaba waan isku dhex wadaynaa. Marka sidaa uu professorku sheegay, waxa weeyaan dee wixii la odhan jiray beshankii, bisilkii, howlgabkii.
Howlgabkii, Howlgabkii.
Ha, bisilkii baan isagu imika weli alaana xeer inooga meel yaalla aanay jirin. Waxaan u baahanay markaa siyaasadda aynu bisilka iyo howlgabka oo kale inaynu horta meel sii dhigno, taasoo markaa keeni doonta markaa in dee shaqadii markaa ay dhiirigelin qofka siiso. Waxaa ka mid ah mushaharkii oo aan ilaa imika aan cayinayn.
Yani inta ugu hooseysa, ee qofka la siin karo, saacaduhu shaqayn karo, inta ugu sarreysa, inta dhexe, saacadaha kala duwan ee matalan habeenkii iyo maalintii.
inta ugu hooseysa ha Afkaaga caana lagu qabay. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha u baahan in ii sheegay aynu dee samaysano xeerarkii markaa inooga shaqayn lahaa. Waxyaabaha kale ka mid ah dumarka iyo siyaasaddii ku aadanayd xeerarkii markaa dumarka arrimo khaasaa jira oo dumarku ay leeyihiin.
Waxaan
Marka markay goobta shaqada timaado, waxaa jiri karta xaaladaha inay gasho, magaranaysaa
Dowladda oo kale xilliga caadada ay helayso oo kale, xilliga ay walaca tahay oo kale, afka ka dhowri mayno waxyaabaha cilmiga ah ee halkan looga baahan yahay.
xilliga caadada, waxyaabaha cilmiga ah, Aad iyo
Xilliga ay caadada hesho, xilliga ay walaca tahay, xilliga ay maxay ahayd toy ay dhalmada ku jirto, xilliga ay nuujinaysa ilmaha naaska.
ay dhalmada ku jirto, Nuujinayso.
Waxyaabahaas oo dhan waa xuquuqaad gaar bay
Waxyaabo badan baa jira. Waxaasoo dhan waa inay heshaa shuruucdii iyo xeerarkii markaa ay ma garanaysaa ay dowladda markaa xagga dowladda ay markaa markay intaasoo dhan hesho ayaa markaa dee ay iyaduna laftirkeeduna ay dee markaa maskax badan iyo juhdi badan iyo Karti badan ay gelin karaysaa shaqadii. Waxyaabaha kale ee ka mida waxaa ka mid ah kala sarreyntii markaa shaqaalaha laftirkiisa, kala sarreyntii inay ma garanaysaa shaqaalihii hadday meesha wixii yimaadaaba ay isku wada mid noqdaan, iyadana waa mid subxaanala moogta. Marka waa in kala sarreyntiina ay meesha timid. Marka xagga shuruucda oo dhan waxaynu samayn doonaa waa in dowladdeenu oo ay u qaabilsan tahay wasaaraddaasi waa inay horta miiska soo dhigtaa shuruucdii.
Laakiin Maxamed Khadar, qodobka 20aad ee dastuurka qaranku waxa uu qeexayaa oo uu leeyahay, wuxuu ka hadlayaa shaqada iyo shaqaalaha, farsamada, daryeelka iyo badbaadinta shaqaalaha. Waxyaalahan aynu ka hadlayno dhan wuxuu leeyahay waxaa jira xeer hoosaad baa jira shaqaaluhu leeyihiin.
Xeer baa qeexi doona.
Xeer baa qeexi doona.
Dee xeerkiiba maya, ma samaysna xeerkiina.
Xeerkaas waynu dhismayn.
Waa mushkiladda.
Oo tan iyo kun iyo 2001dii markii la ansixiyey dastuurka ee la qoray, weli waa waxa la sugayo golaha baarlamaanka laga sugayo.
Ha. Exact, waa sidaa. Waynu sugaynaa uun ilaa imika xeer aynu ma garanaysaa inooga samaysan arrintaasi ma jirto intaan ka war helay ee arrintaa aan ka war doonay.
Cabdi Cali macalinkaas adiguna wax war kama haysid, waxma jiraan isaga waxaynu fadhinaa gigi bannaan.
Ma xeerarka kole de wax way bilaaban yihiin, laakiin saa Maxamed baa kole dee soo baadho, waa kaa inoo sheegay.
Ha, aniga ha, absolutely. Waxaynu u baahannahay marka waxyaabaha dee xeerarka caqabadaha inagu ah ee challengeska inagu ah ee caqabadaha inagu noqonaya, waxyaabaha imika ka dhawaajinay xeerarka noocaas, xeer baa waxyaabahaynu sheegnay.
Waxyaabaha aynu sheegnay, waxyaabaha aynu sheegnay. Ha,
Dee sida aad ka dhawaajisay xeer baa qeexi doona weeyaan. Marka xeerkii waa inay
kelmadda dhawaajinta Maxamedow, runtii halkeenan golaheennan kuma habboona.
Way sidaa aad sheegtay.
Waa suuqa ha laga yidhaahdo, laakiin markaynu halka fadhino waa sida aad sheegtay, sida aad tidhi, sida aad carabowday, sida aad carab ku dhuftay, sida aad tilmaamtay, sida aad tiraatay.
Way waa kuu daynaya xagga af Soomaaliga kugu qabsan maayo, waxa weeyaan af Soomaaliga waad igaga balaaqisanta marka
Ha, haye, maye kelmadahaas unbaa halisa iminka aad moodo inay
aad iyo aad.
Ma waa loo baahan yahay.
inagu soo kordhayaan oo inagaga imanayaan meelo kale.
Waka kelmad waxaynu marka sidaa aad imikaba inoo tidhi ee aad sheegtay, xeer baa qeexaya. Waxaynu u baahanay xeerkii qeexaya marka inay wasaaraddu inoo soo process garayso, ay wasaaraddu inoo soo bandhigto oo soo gudbiso, oo dabeetana la ansixiyo, baarlamanka uu yimaado, dabeetana golihii wakiiladuna ay markaa inoo ansixiyaan si uu markaa wixii wax dhaqangala uu u noqdo haddii aan la kulmay.
Soo gudbiso, soo gudbiso. Wax ku daraysaa?
Runtii waxay la tahay in waxa weeyaan un waa arrintan sharcigaynu ku jirnay.
Arrintii sharcigaynu ku jirnay marka iyo ha
Waxa weeyaan un marka shaqaalaha laga hadlayo labada arrimood weeyaan, waa dhinaca maamulka iyo dhinaca sharciga. Marka wax badan waxa weeyaan ruuxdii eeg, horta shuruuc badan way iska jiri kartaa, oo imika in shuruuc la qoro wax alle waxay beddelaysaa ma jirto.
Haddaan la fulinayn oo aanay warqadaha ka dul kacayn,
War haddaanu jirin, haddaanu jirin, ha exact, haddaan warqadaha ka dulkacayn oo fulinta aanay gelin, nolosha gelayn oo nolosha aanay gelayn oona ciidaminayn, waka waxa weeye waxa inoo taraysaa ma jirto.
ha, aanay ciidaminayn.
Marka waxaynu u baahanay waxa weeyaan dee ilbaxnimaynu u baahanay, dee waa inaynu la nimaadnaa haddii badanka leeyahay dee inaynu ka kacno meesho. Dee waxa weeye imika ilaa shaqo meesha kuma hayne, oo imika dee camal inoo socdaa dee runtii ma jiro. Dee waxa weeyaan wax soo saarkan waddanka ee dee la qiimeeyo sanadka oo dhanna ee dee GDP ga lagu dhaha afka qalaad ama wax soo saar sanadeedka dalka oo dhan la qiimeeyo, dee waa intaynu shaqo qabanno weeyaan.
Hay,
Dee waad ogtahay iminka sidaad ku bilowdayba, hadday tahay gaar, haddaynu tahay gaar ganacsiga gaarka loo leeyahay,
hantidii gaarka loo lahaa.
Ganacsiga gaar loo leeyahay.
ganacsiga gaarka loo leeyahay, haddaad eegto dowladda lafteeda marka la isku wada daro shaqadaynu qabanaa runtii dee aad bay u liidataa. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu meesha ka kacno, dee aynu wixii ma garanaysaa bilowno, shaqo bilowno. Shaqada bilowgeeduna dee wuxuu ku imanaya waxa weeyaan horta waa in marka hore dee shaqadii la abuuraa. Shaqada lafteeda waa in la abuuraa, maaha in mushahar un la qaato. Iminka waxaynu gaarnay heer aynu mushahar un qaadano. Marka anigu waxbaan idhahdaa iminka dee dadkii waxa weeyaan waxbay noqdeenba dad kira cun, kira cun, kira cunka waxa weeyaan ninkan qofkan kirada ka qaatan guryaha. Iminka dhammaanteen waxaynu doonaynaa inuu qof waliba fadhiga uu ku cuno ayuu doonaya, uu fadhiga ku cunaa buu doonaya.
Wax fadhi ku naax, fadhi ku taajir.
Marka qofna inuu shaqeeyo ma doonayo. Marka qoladan shaqaynaysa aad la kulantay cagajiidaysaa waxay doonayaan iyaga laftoodu waxay raadinayaan fursad kale. Shaqadan buu karaahiyeysanayaa saad sheegtay. Waxaad tidhi iminka shaqada iyo waxa isdiidan baa tidhi, iyo qofka waxay isu diidan yihiin waxa weeyaan wax kale isuma diidanaa.
Iyo qofkii dee
Qofkani shaqadan kuma qanacsana, mana doonayo, iminka dan baa ku kaliftay, wuxuu eegeeganaya iminkadan lafteedu ku jiraa siduu u heli lahaa meeluu ka baxo, si uu u helo meel yaroo uu kira ka qaato, meel yaroo kira ka qaato ayuu raadinaya.
meeluu ka baxo, meeluu ka baxo oo fadhiga wax ku cuno.
Markuu halkan kiradii ka waayana wuxuu maqlay Yurub baa lacag bilaasha la isku siiya caydha, marka kiradii buu raadsanaya.
Ma la odhan karaa markaa halkan leeyahay waddanka shaqa la'aan baa ka jirta? Shaqa waa ka jirtaaye, shaqaalaan jirin, dadkaan shaqa doonayn.
Anaa bay ku dhacday Maxamedow, oo waxa weeye dee iyaynaa waxba akhriyinba bugaagta iyo maxaan ku dhaha aragtiyaha Iyana akhriin bugaagta ku qoranay. Markaynu waaqicayna u soo degno, aniga igan bay igu dhacday. Iminka matalan gurigayga duufaankii yaraa ee Ilaahay noogu sahlay ka dhacay Hargeysa, dhishkii buu iga soo tuuray.
Dhowaan dhacay, ha.
Marka waxaa jira xaafadayda mid meel yaroo dhishashka lagu sameeyo, nin baa jooga. Ninkaa umaan tegin. Sababta lagu tegi waayo waxa weeye isagu waxa weeye hawlkar maaha, oo isagu dhowr jeer baan u yeedhay, dabeedna markuu kadinka ka baxo iga xumaadaa bahalku. Dabeedna waan soo baxo, xaafadihii kalaan ka egeegay inaan bal iyo suuqa, mid suuqaa baan helay habeen dhowey. Ilaa intiina maan daawan TV ya, waxaan ka daawadaa media, waxaan kala socdaa uun website-dada, xagga website-dadaan kala socdaa iyo YouTube-ka iyo xaggaasaan kala socdaa, oo kamaan hadhina waa la socdaa media, laakiin dee TV-gii maan daawan. Sababta u daawan waxa weeyaan ilaa intaa waxaan diidayay bal qof dhishka ah ii rakibaan diidayay. Markaa suuqaan habeen dhaweyto, habeen saddexaad ku meel lagu sameeyo dhishka tegay, oo deedna waxaan ku idhi, "Waar dhishkii baa duufaankii baa iga tuuray maalintii dhaweyde, ba ii samee."
Iisoo sameeyo.
Weli wuu soo socdaa, habeen saddexaad bay ahayd, weli wuu soo socdaa. Taasi waxay ku tusinaysaa horta waxaan ogaaday dalab fara badan buu haystaa, dalab fara badan ayuu horta haystaa.
Ayuu Lagu ku iman lahaayeen.
Intaa waan wada hadlaynay. Habeen kasta wuxuu igu yidhaha, maalin kasta wuxuu igu yidhaha, iyo habeen kastaba horta maalintoo dhan wuu hurdaa. Dee qofkan aan kuu sheegaya habeenkii unbuu in yar ka inta fiidka ayuu isagoo murqaansan soo kacaayo.
Qaadka dhexdiisa buu wax ku qabqabtaa.
Marka waa anigu waxaan odhanaya shaqadu way bannaantayba, shaqadu waa way bannaantayba.
Ee dadkii baan lahayn shaqaysan lahaa.
Dabeedna saacadaha yaruu shaqeeyana intaasoo reer baa la soo hadlaysa oo la kaalay dhishkii noo samee. Waqtiba ma hayo dee. Marka ilaa imika way soo socdaan, mar walba wuu imanaya. Marka waxay kutusinaysaa inaan shaqa la'aani jirin ee uu jiro shaqaysi la'aan, shaqaysi la'aan baa jirta. Marka dee waaba practical baaba inu waxaanu aragnaabo si waaqiciya aynu hortii aragnaa.
Waxaan ku dari lahaa qodobkaa iminka uu aad su-aashaad weydiisay iyo qodobkaa uu ka ii sheegay uu afka ku carabka ku dhuftay uu inoo sheegay.
Afka ku dhuftay, carabka ku dhuftay.
Aslanba markaynu dowladdeenu waxa weeyaan inay hagto xagga somadarag shaqada, shaqa abuurka waa inay hagtaa xagga shaqa abuurka inay hagto weeyaan iyo kala duga runtii waa inay hagtaa.
Shaqa abuurka iyo hahay iyo kala duuga iyo
Oo masalan imika waxaad arki doontaa jaamacadaheena oo dhan, waxaad arki doontaa inay fakalla isku wada mid ah
halkay kala duwanaan lahaayeene mid wax loo doonan lahaa.
halkii kala duwanaan midba wax loo doonan lahaa. Marka waa inaynu halkaa ay wasaaradda waxbarashadu iyadoo markaa xoogga saaraysa arrintaa, waa inay markaa arrintaa ay ma garanaysaa ay indho gaara ku eegtaa, dabeetana ay noo jahaysaa halkaa. Waayo waxaynu u baahannahay dugsiyadii farsamada gacanta. Dugsiyadii farsamada gacantu waa meelahan imika uu qodobkaa uu inoo sheegay Cabdi.
Waa halkan ay dadka shisheeyihii imika ay qaabileen ee hawlahoodii ay qabanayaan ee alxankii leh, qasabadihii la maroojinayey, la jebinayey ama la qaloocinayey leh, dhismayaasha guryihii leh, daaqadihii, alxankii waxa hahay
Wakaa meel walba leh ee guryihii gelay, ee dhismayaasha gelaysa, ee cunto karinta gelaysa, ee haddii alla kuu roonyay waxyaabaha
dhar tolista.
electronicska gelaysa, waxyaabahaas farsamada gacanta gelaysa oo dhan. Iminka waxay igu maqaalo ahayd oo aan arkayba iyadoo la dhagax dhigayo dugsi ururka Haldoor la yidhaahdaa ay iminka dhagax dhigeen Maxamed Mooge.
Maxamed Mooge, ha.
Ururka Haldoor oo kale inaynu caawino oo aynu fadhiga ka kacno oo ururkaas farsamada gacanta oo dhan buu inoo qabanaya.
Muxuu qabanayaa Haldar? Muxuu qabanayaa? Waan gartay.
Dowladduna way wixii shuruuca iyo wixii ma garanaysaa ay ka taageeraysa.
Ayay ka taageeraysaa, ayay u fududaynaysaa.
Dhulkiina waa la siiyey.
Dhulkiina waa la siiyey oo dowladda hoosaa siisay. Iyaguna waa dhalinyar isu tagtay oo markaa dhaqaalo urursay oo markaa dhismihii aynu wax ku baran lahayn inoo abaabulaysa oo inoo dhisaysa, qalabkiina inoo dhigi doona. Inaguna inaynu markaa dugsiga farsamada gacantu inaga caawinaya waxyaabahan aynu u baahannahay ee maanta joogno taas.
Waan gartay. Daqiiqad daqiiqad, laba laba daqiiqaan idin siin doonaa isagoo barnaamijku gabagabadii ku sii siqaya. Arrintan aynu caawaba ku celcelinaynay ee ah caajiska nafta iyo ruuxda iyo duxda qofka Soomaaliga ku jirta ee shaqada ku aadan iyo xiriirka uu shaqada la leeyahay liita ee aynu maanta aragnaa, marka aynu dib ugu noqono dhaqankeenii reer guuraaga ee laga yimi, ma halkaasuu ku raad gadanayaayoo aynu kala nimi oo waa wax hidde ah, mise waa wax ay ka wax ka abuurmay noloshan casriga ahee markii magaalooyinka lagu soo qulqulay 50kii sannadood u dambeysay ay magaalada u dhashay?
Sax sax. Taa aniga waxay ila tahay waa su-aal wanaagsan oo de wixii waxa muhiim ah in lagu eego dhaqankiina lagu eego, waa mid meesha ku jirta. Aniga waxay ila tahay dhaqankeena miyiga iyo adduunyada maanta laga shaqeeyay, matalan aynu naqaano matalan adduunyada horumartay, way is shabahaan.
Waxay iska shabahaan qofku adiga arkay waad ka timi Ingiriiskaad ka timi, subaxii buu baxayaa,
Maalin oo dhan wuu shaqaynaya.
Maalin oo dhan wuu shaqaynaya. Markay duhurka tahay sandwich yar buu meel ka qabsanaya.
Ha, oo cunto yar oo fudud.
Haddana shaqadii cunto yar fudud, haddana shaqadiiba ku noqonaya.
Caawa markuu yimaado unbuu cashaynaya dee.
Caawa buu dacashaynaya.
Cuntadii muhiimka ahayd.
Cuntadii muhiimkaas cunaya un markuu caawa guriga yimaado. Sidaasuu miyigeenu ahaa. Marka waxay ku tusinaysaa inaynu markaa dariiqa saxa haynay, laakiin markaynu magaalada nimi waxaynu baranay inaynu quraacno, haddana aynu hadhimayno, haddana aynu cashayno, haddana garanaysaa inagoo weliba intaa udhexaysana wax cunan. Dee wixiina waxay noqdeen cunto iyo fadhi ayuunbay noqdeen.
Aad iyo
Waxaynu ku darsantaa inaynu iminka aynu shaqadiiba diidnaba oo shaqadiiba aynu iska soo taagno oo aynu noqonoba dee shaqadii baynu diidanahayba, shaqa nacayb.
Markaa wax magaaladu dhashay.
Marka magaaladaa dhashay baan qabaa. Marka waxay naga maqan waa waxaan loo yaqaano waa waxaan la yidhaahdo in aadaabta shaqada ayaa naga maqan ba, anshaxa shaqada naga maqan.
Anshaxa shaqada.
Marka anshaxaasaynu u baahanay inaynu soo celino. Dee waddankani wuu burburay, waad ogtahay. Dee markaa halkaas anshaxii shaqadee jiray intii yareedee jirtay, marka horta Siyaad Baraa burburiyey horta intii ugu muhiimsanayd, oo dee markuu Ingiriisku inaga kacay anshax shaqaa jiray, dowladdii civilka ahayd anshaxii shaqay sii waday. Siyaad Barre laftiisa 10kii sano hore waxbaa wuxuu weysiis, laakiin 10kii dambe waa kii dee Siyaad Barre u dhameeyey intii u burburiyey.
Intii burburku dee hoos loo socday.
Dee markii dambena waa tii fowdada la galay. Marka anshaxii shaqada in la soo celiyo, anshaxa shaqadu waxa weeyaan oo ugu horreeya waxa weeyaan in xirfadnimada ama waxaan afka qalaad lagu dhahaa professionalism. Marka xirfadnimadu waxa weeyaan matalan inanka hudheelka ka shaqeeya, haddaan tusaale soo qaadano hudheelka weyn oo kale matalan dee five starka ah, dee inanka ka shaqeeya inuu labisnaado, inuu nadiif ahaado, in timihiisi iyo jirhkiisu kabihiisu nadiif noqdaan, oo qofkii markuu u soo dhowaado aanu haddaanu dee sooba maydhan, dee waxaa laga yaabaa inuu ninkiiba ka kacaba meeshii ama gabadhii soo fadhiisatay in meeshaba ka kacdo ayaaba suuragala.
Inuu nadiif ahaado, timihiisa iyo jidhkiisa iyo dharkiisa iyo kabihiisuba.
Marka waa inuu soo maydhaa, waa inuu soo labistaa, afka shaqada waa yaqaanaa intuu u jirsanaya xataa waa inaanu una dhowaan hoosta ka gelin kana fogaanin.
Waa inuu yaqaanaa afka shaqada. Kana fogaan.
Markuu cuntada u dhigayo, waad aragtay marka hodheelada adduunyada tagto dhinacu ka marayo, xataa markuu u dhigayo dhinac buu ka maraya.
Way caddahay, waa la yaqaanaa.
Marka waxaas tusaalaan soo qaatay imika taa shaqo waliba saasay u leedahay xirfadnimo.
U gaar ahaa.
Marka waa inay horta taasi haybadaasi way maqantay, waa inay soo noqotaa. Macalinimadu saasoo kale way leedahay, injineernimadu way leedahay, shaqo waliba way leedahay.
Hudheel weyn baad tegaysaa oo waxaad ugu tegaysaa inan yaroo kala dheer oo shaarku xiran yahay, badhimadu kala dheer yihiin oo kama sidhana sito oo gebigiisuba aad moodo inuu qaad ka soo kacay oo ku jiidhaya.
Dee ma imika tusaale kale haddaan ku siiyo, ra'iislihii ii xiirayey mushkiladda iga qabsatay, dhowr ra'iislaan ka wareegay.
Hadduna sigaar buu cabaya.
Sababta laga wareegay waxa weeyaan dee qofkani wuu kuu soo dhowaanayaa, dee jirhkiisiiba nadiif maaha. Sigaar baa afkiisii ka soo uraya, jirhkiisii ma garanaysaa nadiif maaha, dhididkiisii. Marka dee waxa weeye waad cadiban tahay intan uu kuu shaqaynayo. Marka waa inuu professionalismka taasi waa mid. Ta kale waxa weeye waa ixtiraam, waa inuu ixtiraam ku shaqeeya macmiisha iyo jalayaashiisa la shaqaynayaba, waa inuu ixtiraam kula shaqeeyo. Marka lee ixtiraam kula shaqeeyo, halkaa waxaa ku jirta maaha ixtiraamkaasi marka xaaladu caadiyiin, waa marka xaaladu kululaadaan. Matalan hadduu mid ku aflagaadeeyo kale, macmiil baa ku aflagaadeeyey ama nin wax isku xanaaqdeen jale, markaasaa la doonayaa inaan marna aanad
Ama ay aan lagaa muuqan caradii, aan lagaa arag.
mar walba waa inaanay ma garanaysaa ilka caddayntii iyo waa inaad iska xijin kartaa cadaadiska ka imanaya.
Waa inaad ahaataa albaab furan, weji furan, weji furan.
Albaab furan mar walba. Exact, waa inaad lumin marna dabeecaddii.
Ee aadan albaab furan uu noqon, waa dee aad furatay oo dadku kuu soo gelayan kuusha inuu furadaa.
Exact. Waxaa ka mid ah in lagugu tiirsanaan karo, la isku hadlayn karo, oo kulamadii aad imanayso laisku hadlayn karo, shaqadii lagu diray, waqtigii lagu diray aad kusoo qabanayso, kharashkii lagu diray aad kusoo qabanayso, oo waqtigii iyo kharashkiiba aanad intii ka badinin, oo laysku hadlayn karo saaxiibadaha. Matalan mudalabkii oo kale, kuugii waan isku hadlayn karaa markuu idhahdo cashadaa ka yaree milixda, oo maxaan ku idhahdaa ama macaanka ka yaree, waxa waa inuu kuuggii sidii sameeya.
Waana loogu noqon mar dambe.
Haddii laakiin uu kuuggii uu saaxiibkii ma garanaysaa maqli si fiican ma garanaysaa ugu jawaabi
Maqli waayo dee.
Aanu la haysanba.
waayo, waxay isku dhacayaan dee soo maaha macmiilkii
Ha, macmiilkii baa la isku dhacay
Macmiilka isku dhacay.
bay isku dhacayaan.
customer.
Dabeedna markaa waxa weeyaan jalihiisii markaa kuma kalsoonaan karo, oo markaa shaqadii way xumaanaysaa. Marka macmiilka iyo jalayaashaba waa inay noqdaan, waa inay isku tiirsanaadaan baa loo baahan yahay.
Maxamed Khadar, taa dhaqanka ee uu wax ka carabaabay Barasare Cabdi Cali, maxaad ku dari lahayd oo intaa Cabdi sheegay ka baxsan?
Waxaan ku dari lahaa dhaqankeennii hore iyo kan hadda maanta jooga maantada aynu joogno kan jira, hal shay uun baad moodaa in weli aanaynu ma garanaysaa ka horumar. Xaggaasna waxa weeyaan dhaqankeennii hore ragga waxaad wax iyo dhaqankan maanta jooga xagga ragga Farqi weyn baa udhexeeya. Raggu maanta way wada hurdaan, jaad baa la wada cunayaa, waa la wada mashquulsan yahay. Inta jaadka ku shaqaynaysaana way tiro yartay, inta jaadka cunaysa ku shaqaynaysaana way tiro yartay. Laakiin dhaqankeennii hore dee gurigoo dhani
Gabadhaa dee gacanta ku haysay. Hadduu
Raggu ha la qabtaan, laakiin reerka oo dhani way wada shaqaynayeen. Marka raggu wax yar baa laga yaabaa inaanay markaa shaqada aanay kulahayn bad magaranaysa. Haddii xitaa gabadhu ay shaqada inteeda badan qaadato oo ay siday dee jiri jirtay, dee maantana kii wuu jiraa weli, laakiin raggii baan weli halkoodii ka soo dhaqaaqay.
Door kaalintoodii bay iyagu ka maqan yihiin.
Kaalintoodii ayay ka maqan yihiin. Rag badan baad arkaysaa oo guryahoodii maanta rag dumarku ka kalahayaan oo soo shaqaynayaan, oo raggiina ay hurdaan, oo dumarkii ay usoo noqonayaan ay cuntadii u dar kiyo hurda, weliba ay mise cuntadii u dhigayaan, markaasi weliba hadday doonaan jaadkana ugu darayaan.
Kiyo hurda.
Soo arki maysid.
Waa tahay, intaa waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii faaqidaada ahaa ee caawa ee gaarka ahaa ee ku saabsanaa xiriirka ka dhexeeya shaqada iyo shaqaalaha. Waxaa igala qayb qaadanayay laba professor ama laba bare oo ka tirsan jaamacadaha magaalada Hargeysa. Waa bare sare Cabdi Cali Jaamac iyo bare sare Maxamed Khadar Daahir. Bahda farsamada ee kamarada ka dambaysa iyo intiinana daawanaysee hawada aanu ka wada soconno, waxaanu idin leenahay mar kale iyo nooli kulante iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Idina aad baad u mahadsantihiin.
Adaa mudan, adaa mudan.
Aad baad mahadsantay Maxamed, aad baad mahadsantay.
Ninka hawlkarnimiyo laga dhigay hogaansho. Ninka hawlkarnimiyo laga dhigay hogaansho.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Ninka hawlkarnimiyo laga dhigay hogaansho.
Kala.